Xabiibti, maxaa ku daaray? Wax baan kuu dirsan kaa sugaya. Kuu dirsaday.
Lagaa qabta maxaa doonaysa? Mideed kale wax iga xanaajiyo waa ogtahay sababtaa waxa u keenta maxay tahay? Waxaa saameynaysid adiba waa ogtahay.
Xabiibti, maxaa sameeyey? Hooyadii la keenay.
Hooyaday keen sidee?
Ya.
Aniga adiga markaa isguursanayn ma familigaaga inaad keenta aniga isku ogeyn labadii?
Maya, ani family lan kuuma keenin.
Listen to me, aniga markaa ani adiga i guursanaysay hooyo iyo aaba igama sheekeynin. Weligaaga caas eeda goorma hooyo iyo aaba bartay? Mise naag kaloo isgadaysa waa adi aa rabtid meeraas firtaa?
Maya, naag aan rabo ani meesha ma keeni lahayn. Duqdan ku kufaysa naag aan rabo ma ahe. Gabadhaan yartaan haystaa, naag duqa uma baahni aniga.
Maba u baahnaan kartid.
Ma u baahnaan kari sooma adan ku haystaa. Midda kale fiiri, oona ahay baby wallahi, laakiin maamadan waa hooyadii u naxariiso.
Listen to me.
Xitaa haddaa u naxariisanayn weji ahaan tusi.
Hooyaday War listen to me. War hooyaday meelaa ogtaha, meelaa ogahay, adigana ogta, ilaahayna ogta ugu soo tagay saa rabtaa ani habar kalena saa marka maxaa igu keeni markaysada hooyaday?
Taas waa wada ognahay, taas waa wada ognahay. Xitaa Asxaan samee, xitaa jaariyata kuu noqoto, alaabta kuu hagaajiso.
Alaab iimaha ajri.
Adduunow magacaaba bal meeshay fariisiyanday asadow aabe waxaa la yidhi inaad dhasho kuma dhalan. Wuxuu dhabarku maanta ii soo gutay waa korriimadaada iyo saa anigu kugu xamaalay. Maantana balakoonkaad fariisis. U malayn maya heel kale inaan kaa heli doono. Maanta waa markaan heelka kaaga baahnay. Markaad heelka iga baahnayn waan ku heliyo soo kori, waxna waan ku baray, ganacsadaa noqotay, noloshaada horumartay, laakiin waxaad ilowday qofka noloshaada soo dhisay waa aniga. Waa adduun saasoo tahay, dhibaato kulama rabee, adduunka dhibli ukuma.
Baby, bal macmuusteeda aw.
Macuustaadan ka shaqeeya anigu maanta waxaad soo socota macuustaaday wey.
Hadduu aan xitaa garan waa macmuusteeda.
Haddaad xirta guriga ka raadso, macuustaada xambaarsanaya anigu.
Bal duqa afur ma u geysa?
Maya, sodiga lahaa inuu dhintaan rabaa.
Hadda surre magaalo rabo inuu ku dhintay, ma dhimashada caadiheeda?
Wallahi calaa kulli xaal dhimashadaasun baan moodayay, waaba ilaababey oladoo.
Afurkood maxaa ka yaala?
Waa kasunkii dhamaaday afurku. Waa sida xalay ku suxurinaa, laakiin halkaa taalo way qabowda maanaya usoo qabowda.
Waxaan ku leena male sumire.
Dhalay baa saas yeelay, markaasuu doonaya anigu ina xanaaneeyo. Ola xanaana igama heshaan, nahartana iskula dhaca haddaad rabtaa.
Markaas xaa isku qolqoloocini.
Maada xabiibti, xitaa jaariyad ka dhigo guriga iyo musqulaha kuu hagaajiso.
War aniga iidaa bashiiraysa, waxay ii dhaqaysa iyo waxay ii qabanaysa malahay. Injir iyo qanjicil iyo waxaan kula dhiqla ah wadankaa laga helaa. Dhiqla ma doonaya inay gasho. Laba mid aday kaa go'daa, mise waa iga kaxeynaysaa meeshaa geelna aday u taala.
Hay, xalkeen hadda.
Listen to me horta. Mise waa iga kaxeynaysaa, mise dee balakoon baa jiraa seexinaysa, because aniga qolkayga iyo fadhigayga in laga soo galo aniga ma u baahni.
Amarka waa amarkaaga.
Ana hooyadana ma keensan, ilmana ma hayst.
Ma xabiibti, had isdeji bal, amarka waa amarkaaga, hadalkaaga la ku shaqeynaa anaga soo mogid. Waxaan idhahday samee la sameynaa.
Waa kicinaya, adaa gacantaad ku kicinaya. Nin mala hadlaa maamada weyn isheeda iyo qurankeeda u heelina waa iraacaysaa balakoonkaasi.
Haye, amarkaaga jiro.
Waa sidaa, iska ka ilaali.
Hay xabiibti.
Ay. Yaab iyo ama kaar nin dheero faa'iido oo lama oga wallaahi bilaa. Mar dambe adiga maamadaada kabataanaan iga dhiga iyada basidaa u qulsanta.
Oy, kac kac kac, maxaa ku jiifiyey? Maxay duqdaan dhadhabayso? Istaag bal, soo kac, soo kac bal, soo kac bal, iska tur dolofyadan waxaane sida waxa meelaan ku mayra. Soo kac, soo kac, qolkaan ku geeni. Soo kac, islaamka ilaah haddaa ku jirta iska dhaaf waxaan adig. Maxaa qashima u aruursataa? Awalba qashin kusoo kortee. Balgal qolkaan bal, waxaana qaado.
Adduunya xalkaaba ma Cabdinajiib oo saanogaa ku soo kori, oon fool ku dhibtooda, oon silac ku dhibtooda, oo saanogaa ayaa maanta xagga igu daba tuura oo musquli dhex fadhiisiya musqul. Innaa lillaah. Bal fiiri, banaanadaydii baa ii dhaamay aan iska fadhiisanayay.
Hooyo maganila mar kastaba ahow, maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada mawlaha ka dhigo. Maamoy.
Duqan hadda muxuu la aadaa maad si ari oo kale? War cun waxan.
Walahi maxaa kugu dhacay? Hurdada baa iga naxisay.
Waan kaa jiifan lahaa anaga xaaskeeni. Waan kaa hurdi lahanay.
Ilmaha lagu keenay ay keento wax qabowna ay keento, maxaa kugu dhacay?
Ilma adaa ka daran. Intaan haddaan ku helne aabba u cun.
Aabbow, maxaa hooyadaa bal wax hore ma ka haysaa?
Hooyo maxaa adaa dhib kugu haynaa? Hooyo intaan ugu soo wada adaa kadeed dhib kugu haynaa.
Aabbo Ha iga tegi. Aabbo asadoo ha iga tegi. Aabbo ha iga tegi. War aabbo asadoo meesha waan ku dhib qabaa, ha iga tegi. Aabbo macaan ha iga tegi, meesha waan ku dhib qabaa. Aabbo ha iga tegi.
Keena cun.
Aabbo ha iga tegi. Aabbo meeshaan ba kaagama tagin, ha iga tegi.
Awr haddii kale meelaha derbiyaha jiifinaysa aad.
Aabbo.
Xaajiyada. Ebron.
Waa nabad. Warkaad weydiinaysaa muxuu yahay? Aniga adi nabad maana dhex taala.
Maxaa?
Maxay tahay?
Maxaa qaylada jirta?
Ma ogidba miya qaylada jirta?
Maxaa dhib maa dhaca?
Odaygan iga kaxeeya meel geymaana huwaa. Maxay ilaa hadda meesha igu fadhiya?
Maxaa muu qayli?
Ma qaylaaba ku yarba maskaxdaabay xanuunaysaa.
Xalay biyo u geeyey Qaylinan dhaha oo aamus baan dhaaba.
Halkaasuu ka taahay. Halkaasuu ka taahayaa baan kun afkuba iskuma daro.